Olole ku saabsan wacyigelinta badbaadinta shinnida ayaa lagu qabtay hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyna waxaa madasha ka hadlay wariye Cabdishakuur Heer Sare oo isagu ololahani soo qabanqaabiyey.
Ololahan wuxuu igu dhashay dadka aadka hoteelada uga shaaheeya baan ahay, weliba Hotel Imperial. Markaa mar kasta waxaan arkaa shinnida, markaa waxbaan siiyaa markay ii timaada aniga, laakiin waxaan arkaa dadkii kale oo intay haaf uga tagaan shaah ay ku wada dhimanayso. Markaa si aan uga guurayay kolba koob aan uga saarayay ayay ku dhalatay niyo maa dadka la ogeysiiyo bal inay mas-uuliyadda ka saaran shinnida inay ka soo baxaan. Marka shinnidu waa noole inala nool, maha waxayna yeelaya, maha wax laga cabsado, maha wax laga baqdo. Waa wuxuu qofku la noolaan karo, waa wuxuu qofku la saaxiibi karo.
Maxamed Yuusuf, khabiir dhinaca shinnida, iyo weliba Sheekh Xamse Cumar oo madasha geestooda ka hadlay waxa ay ku dheeraadeen faa'iidada ay leedahay shinnidu, waxaanay sheegeen.
Sharaabun mukhtalifan alwaanuhu shifaau linnaasi, dhareerkeedii buu Ilaahay dawo ka dhigay. War fadli gaaray leedahay, fadli gaara iyay leedahay, aayad gaara ayuu Ilaahay ku ammaanay. Waa shayga qudha ee ifka kula joogo bilaa dhiig ah. Diqsigaa yar haddaad dishaan dhiig baad ugu tegaysaan, madaxiisaa dhash ka siiya dhiig baad ugu tegaysaan, imika iyada ugu tegi maysaan. Laa yatafakaruun laa yatcaqiluun. Aqli in loo yeesho wax kastaba oo laga fikiro oo aad la saaxiibto, saaxiibtinimadeediina ay horumar kuu gaarsiiso weeye.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay in ay tahay cayayaanka keliya ee Qur-aanka lagu sheegay ee waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxyooday. Waxyigu saddex noocun buu ku yimaadaa: in Ilaahay subxaanahu wa tacaala si toosa cidda uu waxyoonayo ula hadlo, sida Nebi Muuse calayhi salaam ka sugan, iyo in malag loogu soo dhiibo wixii waxyi ah, iyo in ilhaamin lagu ilhaamiyo oo kaana waxyi baa la yidhaahdaa. Sidaa awgeed ba Ilahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi: "Wa awxaa rabbuka ila annaxli." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u waxyooday oo uu ku ilhaamiyey shinnida in markaa ay samaysato guryo, kadibna ay yeelato meel markaa ay ku nasato.
Shinnida aniga Saynab ahaan iskumaanaan wanaagsanayn, laakiin Cabdishakuuroo wadan dhowr jeer arkayo dee ilaa aan la heshiiyey oo aanu meel wax ku wada cunnay oo aanu ammaankeydii ka shaqaynay maan aamini jirin. Oo kolley qof kastoona daawanaya wuu dareemaya xanuunka ay leedahay marka la qaniino, markay shinnidu qaniinto, laakiin ku qaniini mayso haddii adigu aana doonanin baan leeyahay maanta.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadani soo afmeeray Xildhibaan Siciid Maxamed Libaax oo ka tirsan golaha guurtada Somaliland, waxaanu ku bogaadiyey weriye Heer Sare sida uu ololahani u soo qabanqaabiyey.
Waayo Ilaahay wuu isku eegayaa. Ilaahay saad xayawaanka u ilaaliso amba aad u ilaaliso noolihiisa ayuu horta kugu eegayaayo. Haddaad ilaalin weyda da asaguna kuma ilaalinayo. Taas waa taa aan leeyahay. Saxaafaddana mid kaftan aan leeyahayoo maanta saxaafadda aad baan ugu waayo waxaan ka helayba hawshan ay soo diyaariyeen oo weliba iyagu jeebkooda ka soo diyaariyeen, oo iyagu aanay proposal ay qorteen aanay ahayn, oo aanay maanta intay isu tegeen iyagu is ururiyeen, oo aan maanta waxaan aad uga jecelayn soo dhaweynaya weliba inay maanta siyaasaddii iska daayeen oo halkaas ka dhigeen. Runtii waa taan aad ugu farxayo, waayo haddaynu waxyaalahan ka shaqayno waa waxyaalaha ugu fiican maanta in laga horumaro.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.